Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkanina waxaynu ku soo qaadan doonaa 35 arday oo dhammaystay barashada xirfadda farsamada dawaarka oo maalinimadii Khamiistii uu xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu ka qaaday imtixaankii kaba dambaysta ahayd.
Imtixaanka aan ka qaadayna waxa weeyaan qeybtii dawaarka. Wuxuu bilaabmay 8:30 baanu imtixaanka siinay. 35 arday bay ahaayeen.
Waxa imika maanta halkan ay ardaydu u fadhiyaan arday 35 ardaya oo 34 ka mid maanta imtixaanka ay u fadhiisteen.
Barnaamijkani oo ka mid ah kuwa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo xirfadda farsamada gacanta ee daayarta Somaliland waxaa iska kaashaday idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga FCA. Barnaamijkeena waxbarashada ee toddobaadkan haddii ee beydma waxaynu ku soo qaadan doonaa 35 arday oo dhammaystay barashada xirfadda farsamada dawaarka oo dabayaaqadii toddobaadkani uu xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland uu ka qaaday imtixaankii kaba dambaysta ahayd. Ardaydani oo ka socotay xarunta barashada xirfadda farsamada gacanta ee Havoyoco, waxaana ardayda imtixaanka u fadhiisatay oo la hadlay idaacadda Raadiyo Hargeysa ay uga warameen xirfadaha ay barteen iyo weliba imtixaanka ay u fadhiyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexa waa Inta Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaanan ku jiraa imtixaankii finalka, waxaanan imtixaankaasi uu yahay imtixaankii dawaarkan ku qalin jabinayay muddo sanadan soo dhiganayay.
Markaad imtixaankani ka baxdo aad ku guuleysatid, halkee doonaysa inaad uga dhaqaaqdo?
Hadaf baan lahaay, waxaan rajeynaya hadafkaan lahaa inaan ka midho dhaliyo, intaa badan aan soo samraayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf Maxamuud. Waxaan ku jiraa imtixaanka finalka ee tailoringka aan dhiganayay muddada sanada noo soo socday oo level 2 ayaan ku jiraa. Waa imtixaan markaa ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada qeybteeda markaa TVET-ka, annagoo ku qaadanaynay centerkan Havoyoco.
Dawaarka adigu maxaad ka dooratay?
Dawaarka waxaan ku doortay, dawaarku waxa weeyaan xirfadaha maanta suuq leh weye, waa xirfad suuq leh oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto lagagana maarmo maryaha China inooga imanaya iyo waxyaabahaas.
Maxaad is leedahay suuqa waad ka bedeli doontaa markaad ku biirtid?
Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaanu soo saarno maryo tayo leh, isla markaana aan dal shisheeye inooga imano, aan cashuuro badan iyo soo marin travel dheer, oo qiimo markaa macquul ay ku heli doonaan bulshadu.
Hinde Cali Xirsi oo ka tirsan xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda iftiimisay imtixaankan ay ardayda ka qaadeen.
Imtixaanka aan ka qaadayna waxa weeyaan qeybtii dawaarka. Wuxuu bilaabmay 8:30 baanu imtixaanka siinay. 35 arday bay ahaayeen. Inan baa maqan oo safar ku maqan, 34kii kalena imtixaanka way qaateen. Insha Allah guul baanu rajeynaya.
Hinda, markaa imtixaanka aad ka qaadaysaan ma laba qayboodba?
Waa laba qaybood. Qayb ah theorygii, wixii ay dhigteen oo qoraal ahaan ay ku jawaabayaan su-aale laga weydiinayo, iyo qaybtii practicalka, farsamadii ay barteen, dharkii ay tolayeen oo dawaarka la dul fadhiisinayo, maradiina loo dhiibayo. Insha Allah kaasuna waa berito.
Kamaal Xasan Isaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta barashada xirfadda farsamada gacantii Havoyoco ayaa idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa uga waramay xaruntani iyo xilligii dhidibada loo taagay.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Radio Hargeysa iyo howlwadeenadeeda oo runtii u heelan sidii ay ummadda reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan u gaadhsiin lahaayeen waxaa ka socda dalkeena horumar iyo wanaag. Walaal, haddaan ku horeeyo xaruntan Havoyoco, waxaa la aasaasay 98-kii. Waa xarun dad kala duwan oo maanta reer Somaliland Horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa kor u qaaday qeyb ka noqday. Waa markaan ka hadlayo dadka xirfadaha bartay. Xirfado kala duwan bay markaa xaruntu bixisaa, sida xirfadaha leyrhka, sida xirfadaha biyaha, nijaaridda, kuwa casriga ah ee digitalka ah ay ka mid ka yihiin journalismka, allahuma salli calaa Maxamed, sida moobilada loo hagaajiyo ama electronicska iyo wax kastoo technology based ah ayay bixisaa xaruntu. Waxa imika maanta halkan ay ardaydu u fadhiyaan arday 35 ardaya oo 34 ka mid maanta imtixaanka ay u fadhiisteen, hal qofna runtii uu ku maqan yahay safar uu qof xanuunsanayo waalida u qaaday, ayaa 34kii waxay u fadhiisteen xirfadda la yidhaahdo dawaarka ama dharka sida loo sameeyo ama loo tolo oo ay muddo sanada soo wadeen. Hay-adda Havoyoco waxaa iska kaashanayey hay-adda FCA ee caalamiga ah iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Barnaamijkaasoo runtii dhalinyarta loogu talagalay danyarta ah ee awoodi waayey jaamacadaha inay ka faa'iideystaan, kuwaasoo ka socday xaafadaha danyarta ah ee koonayaasha magaalada Hargeysa ama barakacyaasha aynu naqaano, oo alxamdulilah si fiican muddadaas sanadka ah markii baskoodii iyo nususaacahoodii iyo wax kastoo ilmahaasi ama ardaygaasi uu u baahan yahay laga kafargareeyey, ay saamaxday maanta in 35kii ardayba ay si nabadgelye ah ay u qalanjibiyaan oo ay waxbarashadii u dhammaystaan muddadaas sanadkaa. Waa Ilaahay mahadii. Taasi waxay kutusaysaa muhiimadda ay xirfaddu leedahay iyo sida ay dhallinyaradu u xiiseynayaan inay xirfadda bartaan, waana wax lagu farxo. Marka guud ahaan xaruntan Havoyoco waxay ka mid tahay xarumaha ugu faca waaweyn ee ku yaala Somaliland ee dhalinyarta soo saara, dhinaca shaqa abuurkana aada iyo aadka uga qeyb qaata. Hay-adda Havoyoco markaa waxay aada iyo aad mar walba u dhiirigelisaa in dhalinyaradeena reer Somaliland ay helaan shaqooyin si ay horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay qeybtooda uga qaataan. Xirfaduna maanta waxay noqdeen wax aada iyo aada loogu baahan yahay, oo inagoon odhanayn ardayga jaamacadda kasoo baxa waxa ka fiican ka xirfadaha kasoo baxa, waxaynu se leenahay ardayga jaamacadda kasoo baxa waxaa ka jaanis badan ka xirfadaha barta ee ama sanadkaasi ama labadaas sano ama 8da bilood ee kooraska level 1-ka ah. Marka ardaydan level 2-gaasay baranayeen. Waxaananu rajaynaynaa, inkastoo imika qaarkoodba ay sii shaqeeyaan, ilaa shan ka mid ay sii shaqeeyaan, in marka imika imtixaanka dhamaystaan insha Allah aanu geyno goobaha ugu waaweyn dawaarka magaalada Hargeysa, oonu kusoo sameynay mapping amaanu soo eegnay, oonu saddex saddex arday, afar afar arday, shan shan arday aanu geyn doono, oo muddo bil halkaa lagu siin doono shaqa carbin, maadada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay noo ansixiyeen siyaasaddii shaqa carbinta qaranka oo u saamaxaysa dhallinyaradeenu inay bartaan shaqa carbinta markay xirfadda bartaan, oo halkaas muddo bil ay ku bartaan. Muddadaa bila markay bartaanna kadib ay fursad shaqo weliba siday u ballan qaadeen meelaha dawaarku, maadaama xirfadani aada iyo aad ay tahay xirfad marketable skill ama xirfad shaqogelin oo markaaba lagu shaqogelayo inay u baahan yihiin. Waxaan xasuustaa bishii Ramadaan iyo iidii Arafaan xasuustaa dhalinyaradaasi markiiba waxay aad iyo aad iyo aad gacanta ugu hayeen shaqo, iyagoo sameynayay dharkii ciidda, iyagoo tolayay dareyskii ardayda xilligii iskuullada la gelayay. Marka xirfadan dawaarku waa xirfadaha dalku uu aada iyo aadka ugu baahan yahay, xirfado kaloo badanna way jiraan. Marka iyadoo muhiimadda waxaan siinaynaa shaqa carbintaasi maanta, maadaama dowladda wasaaraddeena shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu iyaduna hirgelintii siyaasadda shaqa carbinta ay gacanta ku hayso, oo mustaqbalka dhowna imkaanu rajeynayna insha Allah xeerkii shaqa carbinta qaranka in la sameeyo oo baarlamaankeenan cusubi ay inoo ansixiyaan insha Allah, kaasoo dhalinyarada reer Somaliland u saamixi doona in kombaniyadeena waaweyn ama shirkadaheena waaweyn iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobeyba ay dhalinyarada fursadda shaqa carbinta ay siin doonaan markay xirfadaha bartaan ay jaamacadaha kasoo baxaan, markay dugsiyada farsamada gacanta kasoo baxaan. Marka walaal, Havoyoco xarumaheedu waxay ku yaalaan sidoo kale goboladeena sida Boorama iyo gobolka Togdheer ama magaalada Burco oo xarunta labaad ee weyn aanu ku leenahay. Xarunteeda saddexaad ee weynna Booramay ku taalaa. Meelaha kale iyagu waa meelo yaryar oo Salaasacaanood iyo Ceeri Gaabo. Marka Havoyoco waxay dhalinyarada reer Somaliland mar walba Ku dhiirigelinaysaa inay xirfadaha bartaan oo dadka ajaanibka ee dalkeena kusoo badanaya ay xirfado sare haddii ay bartaan loo baahan maayo dadka ajaanibka ah. Marka waxaan halkaa dareemaynaa in weli xirfadaha dalkeena lagu hayo ay hooseeyaan, taasoo markaa keenaysa in dad badan oo ajaaniba oo xirfado inaga duwan haystaa ay noo imanayaan. Iminka xirfadahan bixina waxaa kamid ah cooking and hospitality, oo kamid ah cuntadiisa loo sameeyo iyo sida soo dhaweynta hodheelada ama loo qurxiyo, waxyaabahaasa kamid ah. Dadka ugu badan maanta dalkeena ajaaniba ka shaqeeyaan waxay ka shaqeeyaan decorationka iyo internal decorationka iyo sida guryaha loo qurxiyo, sida fooqyada loo qurxiyo, sida cunto macaan loo sameeyo. Imka Yaman badan baad aragtaan hodheela yar inaga dhex samaysa. Inagu waynu soo dhaweyna cid kastoo dalkeena imanaysa, laakiin muwaadiniinta mar walba mudnaanta iska leh. Marka dhalinyarada oo xirfad la baro mar walba waa fursada qarankaaga iyo dalkaaga aad gashatay, walaal.
Dadkii tabcada tisqaadi kare, dadkii tabcada tisqaadi kare, talada rabbigeen tawfiiq kulalo.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijkan oo loogu talagalay dhiirigelinta iyo kor u qaadidda faa'iidada xirfadda farsamada gacanta ee daayarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iska kaashaday Idaacadda Qaranka ee Raadiyo Hargeysa iyo hay-adda caalamiga FCA.
Wakhtiga tegay baa xusuuska tago tirsiga xilliyada.
Intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonna haddii Eebba idmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.